Wax kastaba oo dalkan uu yahay meel uu ka soo gudbay oo hore ayaa jirto, laakiin kuwa jecelaa jirto sheekadooduna tahay inay yidhaahdaan maantay ugu xun tahay. Marka sheekada maantay ugu xun tahay ah sheeko gadmaysa maaha. Siyaasad ahaan maanta uguma xumin, amni ahaan maanta uguma xumin, dhaqaal ahaan maanta uguma xumin, aqoon ahaanna maanta uguma xumin. Maanta waa ka fiicannahay dhowr sano ka hor, waa ka fiicannahay muddo kasii horreysay ka hor, waa ka fiicannahay saas ka hor. Dadka raba inay waxaas ogaadaanna xataa sawiradeenna ha fiiriyeen sidaan u ekayn 10 sano, 20 sano ka hor. Marka taas waa narrativekaas. Marka narrativekaas dadka dhisaayo oo keliya Soomaali aanan ahayn, ujeeddadooda waxaa waaye dalkeenna iyo dadkeenna in lagu sii hayo meeshii ay joogeen. Dadkeennana waa diidan yahay. Inuu diidan yahayna waxaa tusaale u ah xafladdan iyo meeshaana tusaale u ah. Guddoomiyaha waa iga tagay, fariin baan rabay inaan gaarsiiyo. Guddoomiyow, in lagu soo doorto ma ogiye, wax dambe kusoo magacaabayo ma lahan inaan u sheegaan rabay. Dadka ku dooran doonana ama codka aad ka rabtana waxaa ka mid a kuwa jaamacaddan jooga. Haddii aanan madaxda la soo dooranin, si loola xisaabtami kara ma jirto. Tijaabada nagu soo socoto marka waa 30-ka Oktoobar iyo inaan doorano deegaanadeenna dadkii matali lahay inaan doorano. Waana waxa Soomaali soo samaysay, dad badan oo Soomaali inalamidaa soo sameeyey, gobollo kalea laga soo sameeyey, intana waa samayn karnaa. Iskumana diidan inaan u malaynayaa haddaanba ogolaanay mid lasoo magacaabay inaan u sacbino oo aan, maxaan ku idhaahdaa, amarkiisa qaadano, midaan soo doorannay inuu ka qiimo badnaanayo ama uu ka shaqo badnaanayo shaki igama jiro.